Horaa 10 jeer ka kacay, 10 jeer xitaa quraa ku go'oo dad baa ku naf waayey.
Ee waxaanu doonaynaa in wadalooyina naga sameeyo. Qofkii waddadu ha ku dhacda, anigana ahaatee waan ku qanacsana.
Dhacay Waaheen oo ay keensatay oo ay sabab u noqotay wadda la'aan in ay hanti intaa la ku baaba'do, laakiin State House ka duwan yahay, sababta State House dad nool baa degan, nafley baa degan.
Maalinta doorashadu dayna la arko, noola ogaado, soo baxa nala yidhaahun maaha. Noqono dadkii dalka noqono, dayna goroba nala ogaado, nala arkaan doona, hoos naloo eego.
1dii Abriil ayay ahayd markii suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa uu dabku qabsaday, iyadoo halkaasi ay ku baaba'een hanti badan oo ay shacabku lahaayeen. Waxay ahayd maalin madow oo Somaliland soo wajahday. Dabka suuqaasi ka kacay waxa uu galaaftay qoysas danyar oo noloshoodu markii hore ay ku tiirsanayd waxyaabaha halkaasi lagu iibiyo, kuwaasi oo aan maanta haysan wax dabka loo saaro. Inkasta oo ahayd masiibo dabiiciya, haddana may jirin diyaargarow ganacsatadu ay samaysay, taasi oo ay kow ka tahay wadala-aan suuqaasi ka taagnayd. Halkan idiin muuqata waa xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa. Waxay qarka u saaran tahay halistii uu wajahay suuqa Waaheen. Waa xaafad isku raran ah ama cidhiidhi ah, mana laha waddo uu usoo maro dabdamisku haddii halkani dab ka qarxo. Markii halkani aan soo gaadhnay, dadka xaafaddu waxay noo sheegeen in marar hore halkani dab ka kacay ay ku geeriyoodeen dad. Haddaba sheekadani waxaynu ku dul istaagaynaa sidee looga hortegi karaa masiibadii 1dii Maarij dhacday si aanay mar kale usoo laaban.
Aad iyo aad u weyn baan u baahan nahay. Waddo ma haysano, meel cariiri baan ku jirnaa, ma fahantay? Markaa waxaan doonaynaa inuu waddada noo sameeyo. Maalin dhaweyto waxaa lacag u jirta shalay ma daraato, waa tii iminka dab oo Hargeysa noogu gubatay, garanaysaa? Marka alxamdulilaahi, Ilaahay baa haddana shicbi iyo dadweyne Ilaahay noo soo diro, maasha Allah. Iminkana waan iska fiican nahay. Waatana maanta iminkana waxaan joognaa State House-kii. Meeshaan degana waa State House-kii. Wadda la'aan baa jirta, meel aan marnana ma hayno, macal biyaha meel noo soo marana ma hayno. Dad badanoo maatiyana way degantay. Waxaan doonaynaa inaa meeshaana laga raro oo meel fiican Muuse, inuu madaxweyne Muuse Biixi inuu meel la geeyo.
Hadduu dab dhaco, meel alle meel debdemis noo soo maro ma jirto. Dhowr jeero horu gubtay, meel noo soo mari waayey. Qof hadduu naga dhinto, midkeega meel laga saaro lama hayo. Dowladda macalsafta waxaan ka codsanaynaa inay hoos noo eegaan oyna arkaan xaaladda iyada iyo saanu ku noolnahay. Maalinta doorasha jirto annaga kow ka ah, dowladdu noo yeedhataa, soo baxa, kaaleyna doorta. Maalinta kalena taasi kala dhacdana, cid hoos nooma eegto, cid war nagama hayso. Meesha qurunkayd ba xitaa nalagu tilmaamaa, oromadii ba xitaa nalagu tilmaamaa. Waxaad garatay maaha? Dee dad waxaan nahay wadanaya oo dalka u dhashay, dan yarna ah, mabaadilina. Aniga way saamaysay biyo la'aan. Roobkood, roobku markuu do'o, laagtaasaa noo wada ah, ma tallaabi karno, ma tallaabi karno. Taasaa noo wada ah, ma tallaabi karno. Markuu roob yimaado, biyaha uskaga waxaa jira mar madweyda meel ku daadisaba oo suulan ku shubno, soobada noo soo saari karin. Marka waxaan rabnaa in hoos naloo eego. Maalinta doorashadu dayna la arko, noola ogaado, soo baxa nala yidhaahun maaha. Noqono dadkii dalka noqono, dayna goroba nala ogaado, nala arkaan doona, hoos naloo eego.
Aad iyo aad baan uga xognahay wadda la'aanta haysata xaafadda State House-ka, taasoo ay degan yihiin boqolaal qof iyo boqolaal qoys. Marka waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa wixii daraad ka dhacay Waaheen oo ay keensatay oo ay sabab u noqotay wadda la'aan in ay hanti intaa la ku baaba'do, laakiin State House ka duwan yahay, sababta State House dad nool baa degan, nafley baa degan, dad maxay ahayd tole dowladda u shaqeeya oo intaasoo kunoo cashuuraad soo bixiya ayaa degan, ciidan qaran baa degan, dhammaan dadweyne kala duwan oo qiimale ayaa degan. Marka sidaa darteed waxaanu jeclaan lahay in aad iyo aad loo tixgeliyo oo loo sameeyo waddooyin in case hadduu dab ka dhaco looga soo gurmado.
Dhibaatooyin fara badan baa nala soo darsaa. Markay guryuhu gubtaan, waxaan weynaa xitaa meel baabuurtu noo marto, waddo ma haysano, meydka meel xitaa laga saara ma laha oo xaafadba xaafad bay saaran tahay. Dee dhibaatooyin badan baan kulley qabnaa haddaan nahay xaafadda State House-ka. Biyo ma helno oo kale, ma haysano waddo, iskuul ma lihin oo kale, oo dee ka dee halkay noo soo maraya xaafadahayna booyaduhu gelin baaba jiraba. Xaafado meydka aan laga qaadi karin baaba jiro, meel laga saara lahayn oo xaafadba xaafad saaran tahay. Xaafado aan suuliyaal lahayn baa jira. Marka halkan cidina uma maqna, ceelna uma qodna, cidina nama oga. Marka cod ay doonayso dowladunba codka noo soo doonataa, soomaad garan? Sidaasaan u dayacannahay. Dab horaa 10 jeer ka kacay, 10 jeer xitaa quraa ku go'oo dad baa ku naf waayey. Haa, dabka dhexdiisii dee way ku gubteen. Islaam baa ku gubatay halkan beri, carruur yarar baa halkan ku gubatay. Dee kolley waa meeshaasa saarsaaranoo hadday dab qabsado lama waayayo. Dee maxay haydeen ajal ku go'da.
Maayo, booyadu dee se halkaa yar baanu degan oo say nagu soo martay silic iyo darxumade. Dowladda waxaan u dirayaa ina wadooyina loo sameeyo, yaa inana la ogaado. Abaaraa jira, wax walba qaali bay noqdeen.
Anagu waxaanu nahay dadkii meesha u soo horreeyey. Waxaan deganahay 29 sannadood baan deganahay. Yaa inantii carruurtii igu dhalatay guryihii leeyihin, ma garatay? Dee marka anagu ma doonayno in meesha lanaga qaado. Dan guud weeyaan. Dan guud hadday tahayna, dan guud dadkii masaakiintii ee qaxooti ka soo noqdee lahaa baanu nahay ee lamida ka ahaa. Bacdama Ilaahay halkana dhigay oonu degnay oon intaasoo sannadood ku caanamaalinay, waxaanu nahay danyar baanu nahay. Magaaladaanu ka ganacsanaa, maaragtay, halkaanu joognaanu ku ganacsanaa. Maaragtay, meel kale haddii lana geeyo magaalada dabadeeda waxba kama soo gaarino, kumana noolaan karno. Ee waxaanu doonaynaa in wadalooyina naga sameeyo. Qofkii waddadu ha ku dhacda, anigana ahaatee waan ku qanacsana. Deedna intii hadha in wadooyin lanoo sameeyo oo sarfayn lanaga saaro iyaanu jecelnaa anagu. Booyaha bidiyuhu meelaha dee waddadu goolka ay nagu samaynayso way maraan, laakiin bartanka ma galaan, ma geli karayo, waa cidhiidhi, dabdabisku xitaa ma gelayo. Marka waxaanu doonaynaa in sarfayn lanaga saaro oo wadooyin lanaga saaro, dowladdu sidaa noo eegto, madaragtay, dantayadana la eego. Meel kalena ma qabanayno, meel kale ma degi karno. Qaxooti waxaanu nahay ka soo noqday Dulcad oo dadkii Dulcad la dejiyey baanu nahay anagu, Dulcad ka soo noqday la dejiyey. Marka waxaan doonaynaa anagu in wadooyin lanaga saaro.
Halkani waa xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa. Waxaan aniga iyo tiimkaygu halkan u soo wajahnay si aan ugu kurgallo islamarkaana aan wax uga ogaano xaaladda wadalaaneed ee xaafaddani ka jirta. Waxaanu halkan kula kulannay qaar ka mid a dadka xaafaddan degan. Dhammaantood waxay si isku mid a u codsadeen sidii ay waddo u heli lahaayeen si xaafaddani ay uga badbaado halista wadalaaneed ee ku wajahan. Waa in xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose ay iska kaashadaan xaafaddani ay u heli lahayd waddo. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.